Waxaa ka dhacay halaaga ka dhacay iyo dhaawaca iyo dhimashada ka dhacday waad aragtaa. Dhacdada yayna akhriin een akhrino maxaa sababay, markaasaad ogaanaysaa halka ku dambaynayso. Talabaad, waxaad ogaanaysaa Laascaanood iyo Boorama maanta markaad eegto keebaa xaalad khatar ah oo serious ah, taasaad ogaanaysaa. Laba qodob akhriskayga ayaa sababay maanta inay wadadii Somaliland ee Boorama ku waayeysay hadda ay bilaamato. Labada qodob waa laba qodob oo halis ah oo ihaana ku ah shacabka reer Awdal. Qodobka koobaad, maalintii Xeer Ciise lasoo bandhigay ee layidhi Saylac baa lagu soo bandhigayaa, rabshadaa ka dhacay. Xukuumadda khibraad darrideeda, aqoon darrideeda, caqliyarideeda, dadka meesha maamulaya iyagoo khilaafka yar ka baqaya meesha ka dhacay bay go'aan degdega qaatay oona cidna kala tashan, aqoon-yahan kala tashan, salaadiin kala tashan, shacab kala shaqo. Waa la qabanaya, lama qabanaya buug, waa la mamnuucay. Xitaa may odhan waa la hakiyey. Shacabkii reer Boorama yididiile waxaan ku haddii Rabbi xukmaayo hor leh baa gashay. Hadday odhan lahaayeen waa la hakiyey, ereygaa isticmaali lahaayeen, halkii maanta maraysa xaaladdu may ahaateen. Qodobka labaad, waxay sameeyeen haddana dab iyo baasiin bay kusii shideen arrinkii. Waxay dhaheen waa la qaban karayaa, uga sii daran xaaladii. Labadaasaa dhaawacay haddii Rabbi kuusama ogol yahay maanta waxa socda. Waana laba qodob oo istaraatiijikaliya khalad ah. Waa inaad akhridaa dhacdooyinka. Qodobka labaad, labadaas way saaran yihiin. Pointiga labaad ee maanta shacabka Boorme halkaa geeyey waxaa weeye madaxweynihii qaranka ee Boorme matalayay ee ku-xigeenkii ahaa oo lagu ihaanaystay oo karaamadii lagaga qaaday oo sharaftii shakhsiyanka uu lahaa lagaga qaaday madaxtooyada Somaliland. Madaxweynihii fadhiya, wasiirka madaxtooyada uu ku eehanaystay Cabdiraxmaan Cirrona uu saa weegay madaxweynihii oo aan joogka odhan. Waxaa ka sii daran, kamuu daba tegin saaxiibkii madaxweyne ku-xigeenkiisa, kamuu daba tegin. 3 bilood kadib baa sidii gabadh duday odayaa loo diray oo la yidhi haddii Rabbi xukmaayo soo maslaxa. Dabadmeer weeye iminka Somaliland madaxtooyada iska daya, Somaliland dhan buu ka tegey. Niyad jabka ku dhacay, dudmo siyaasadeed buu ku maqan yahay. Dadkii uu matalayay waxba logama, haddii Rabbi xukma layskagama tirin. Haddii Rabbi kuu samagolaya, reerkii dhammaa uu matalay waxba layskagama tirin, gobolku matalay waxba layskagama tirin. Aayar baa haddii Rabbi kuu samagolaya lagu ihaanaystay. Taasi waa ka keentay cawaaqibkeedii maanta in aragno. Yaa gelaya maanta? Salaadiintii iyo ogaasadiina waxba lagama dhegaysano. Buugga waa lagu qoro, waa lagu qabanaya, mana laguma qabanaya laleeyahay. Aqoon-yahankoodii lagama talagelin. Madaxweynahooduna dudmo siyaasadeed buu ku maqanya, Imaaraadku wareegayaa ee maanta yaa xalinaya Boorama? Bal ii sheegay idinku arrinkaa. Marka inta aan ka imaado, maxaa xala bay aniga ila tahay ayaan idii sheegay. Waxaa aniga ila tahay xal ugu dhow ee wax lagu bambaanin karayo maanta dhacdada ka dhacday Boorama, Somaliland ah la dareen noqoto. Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, Caynaba, Ceerigaabo iyo dhammaan Somaliland ha laga mudaharaado, garabna ha loo muujiyo walaalaheena reer Boorama. Qabyaalada iyo haddii Rabbi xukmaya cunsuriyadda meesha ka dhacdayna ha laga soo horjeesto, meella ha looga soo wada horjeesto. In unbay babaana noqon kartaa. Salaamullaahi calaykum.